Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Waa barnaamijkii koowaad saake. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saakay aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Trump oo sheegay xilliga ay iska joojin doonaan dagaalka Iiraan oo ay halkaa isaga laaban doonaan. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo isna war soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo u hanjabay mar kale gaashaanbuurta NATO. Wacdaraha la yaab kale ee aroortii saakay Xuutiga uu ka sameeyey hawada Israa'iil. Weeraro la isdhaafsaday iyo warbixinno kale ayaynu barnaamijkeenna saakay kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Alla awoodali ka raali noqdo. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 1da Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay mar kale wuxuu tilmaamay wakhtiga ay tahay inay iska joojin doonaan dagaalka Iiraan oo ay isaga laaban doonaan dagaalka. Haddaba maxay ujeedadiisu tahay? Miyuu qiranayaa in laga adkaaday, mise wuxuu leeyahay inta kuwa maalmaha uu qabsaday wuu kusoo afjari doonaa dagaalka, wuu baabi'in doonaa? Muxuu samayn doonaa? Haddaba wararkaa arrinkaa ku saabsan iyo warar kale oo arrinkaa ku xiriira ayaynu marka hore barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba warbixinada ugu dambeeya waxaa la sheegayaa Madaxweyne Trump inuu yidhi waan isaga tegi doonaa Iiraan 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc gudahood. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacada maanta waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan gabagabihiisu uu markaa dhow yahay, wuxuuna sheegay hadafkii aasaasiga ahaa ee ahaa in laga hortago Tahraan inay samaysato hub nuclear ah in markaa lasoo gabagabeeyey. Haddaba waxa uu sheegay in 2 ilaa 3 toddobaad gudahood ay markaa Maraykanku ay isaga hari doonaan dagaalka oo ay isaga bixi doonaan. Waay ninkan marka wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 isbuuc bas isiiya, sheekadan waa soo dhammaynaa, waana iska soo laabanaynaa. Dagaalka waa kugu dheeraaday, dhiiqaa lugaha la gashay, kan waaye wixii gudaha looga kacay, meel kastaa looga kacay. Ninkan marka wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 toddobaad isiiya. Ninkan marka ujeedada marka maxay tahay uu 2 ilaa 3 isbuuc kadib waa iskaga baxaynaa uu leeyahay? Hadda marka waxaa la ogaaday ujeedada rasmiga ah inay tahay inuu doonayo weerar cir iyo dhul ah inuu ku qaado, bambooyinka uu haysta dhan uu ku daadiyo Iiraan, meelaha uu isleeyahay gantaalaha kasoo dhacaya kulli uu markaasi gantaalo iyo bambooyin ku garaaco. Markaa kadib uu garowsado in Iiraan aysan marka waxba samayn karin 2 ilaa 3 toddobaad. Marka ciidamada ayaa u sheegay 2 ilaa 3 toddobaad inay Iiraan ka takhalusayaan. Wixii ay sugayeen marka muxuu ahaa oo ay bil intaa usoo wadeen? Waxay leeyihiin ayagu bil Iiraan way dagaalamaysa oo ku saabsan hawada cirka ayay ka dagaalamaysa. Waxay Maraykanka u diiday inay hawada Iiraan galaan diyaaradaha waaweyn ee bambooyinka waaweyn ridaya. Hal bil waa loo diidaa leeyahy. Marka abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa hadlay marka saakay. Haddaan idin tuso warbixinta uu laga qoray, Haddaba abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay diyaaradaha waaweyn ee B-52 inay markii ugu horreysay ay dul marayaan hawada Iiraan oo ay howlgallo ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Marka ma ujeedaa meeshaa? Marka waxay leeyihiin fursadaa nooga soo baxday oo difaacii cirka ee mucjisada ahaa ee hal bil hortaagnaa diyaaradahan waaweyn inay hawada galaan ayaa hadda meesha ka baxay. Marka hadda 3 toddobaad jugta haddaan si fiican uga gelinay kuleeyihiin Iiraan, waa lagu kala baxayaa uu leeyahy. Waayahay, diyaaradahan marka ninkan uu sheegayo maxay shaqaa oo qabteen oo howlgalla ay sameeyeen? Haddaba isla aan idintusoo warbixin saakay la qoray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay soo bandhigeen video ay muujinayaan in duqaymo culus lagu samaynayo Iiraan, duqaymahaas oo weliba ah taxta al ard, macnaha dhulka hoostiisa godad ku jira ayaa la duqaynayaa. Yaa duqaynaya? Diyaaradahan waaweyn bambooyin waaweynay ku daadinayaan. Macnaha maxay leeyihiin? Dhulka hoostiisa waa gaari weyne. Markii hore diyaarada aan ku weerari jirnay, diyaaradaa lasoo riday, midaa dhaawacantay, midaa dagaalay ku jireen. Hadda laakiin waxaan awood u helnay diyaaradaha waaweyn ee B-52-ga ah oo bambooyinka waaweyn ridaya inaan ku weerarno Iiraan oo aan tagno dhulka hoostiisa waxa ku jira. Soo Iiraan ma haysato magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa gantaalaha iyo waxa dhan u yaalaan? Marka meeshaasaan u gaarno waxaan u baahnayn diyaaradahan waaweyn. Marka 2 ilaa 3 toddobaad haddaanu hawshaa jugta ka gelino, waa dhammaanaysaa ay ku leeyihin. Marka Trump marka sheekada uu leeyahay 2 ilaa 3 toddobaad xaalku waa soo gabagabaynaynaa, marka arrinkaas ayaa marka laga wadaa. Marka markii weerarada culus ay qaadeen oo ay laabteen, isla markii weeraro culuse Iiraan iyaduna soo qaaday oo jawaab ah: war annaga nama gaartaan, 2 isbuuc iyo 3 isbuucna waxba noogama qaadi kartaane, waxa aad jugta ka geliseen annaguna jugta ka gelinayna ay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Iiraan iyana tallaabooyinkii ay qaaday. Iiraan waxay weerartay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga, waxaana la sheegay dhaawacu inuu kor u dhaafay 200 oo qof. Waxaa sare u kacay weerarada dhaawacyada gudaha Israa'iil, iyaguna sare u kaceen. Waxaa sidoo kale la duqeeyey Talaabiib, waxaa laga duqeeyey 20 goobood oo markaa waxaa la sheegay Israa'iil iyaduna inay sheegtay inay weerartay dhowr goobood oo meelaha hubka iyo baaritaanada lagu sameeyo Tahraan. Haddaba warbixinada marka way sii socdeen weerarada dhacay. Waxaa la sheegayaa dab xoog leh inuu ka kacay Baxrayn, inuu ka kacay oo weerar Iiraan ay soo qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn waxay sheegtay in dab xoog leh uu ka kacay waddankaas mid ka mid ah shirkadaha, waxaana la sheegay weeraradaas inay sababeen. Dhanka kale waxaa la sheegay inuu isaguna dab xoog leh ka kacay airportka Kuwait oo markaa ay bartilmaameedsadeen diyaarado drone ah oo ka yimid dhanka Iiraan. Wararka kale ee soo kordhay waxay sheegayaan in iyana Xisbullah weeraro culus ay qaadeen iyo Ciraaqiyiinta oo iyaguna weerar culus qaaday. Oo ujeedaa marka waxa waaye waa la isgaraacay xalay. Iiraan iyo awlaadeeduna waxay garaaci karaanay garaaceen. Iyadana Iiraanta waxay sida Maraykanku sheeganayaan diyaaradahooda waaweyn ayaa markii ugu horreysay fursad u helay hawada Iiraan inay galaan, iyagana wixii bambooyin ay haysteen ayay halkaa ku daadiyeen ayaa leeyahay, oo weerar culus ayay halkaa ku qaadeen. Waayahay, marka sheekadu marka halkaasay joogtaa oo marxaladda hadda ay wax marayaan waa marxaladdaas. Ninka Trump marka wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 isbuuc gudahood sheekadan way soo dhammaanaysaa. Marka weeraradaas maxay keeni karaan? Dadka khubarada marka maxay ka yidhaahdeen? Marka waxay yidhaahdeen haddii ay waxa Maraykanku sheegayo sax tahay oo diyaaradaha waaweyn ee bambooyinka daadinaya ay markaa hawada Iiraan galeen, Iiraan marka waxay leeyihiin waa loo yaabaa, sababtoo ah diyaaradahan waxay ridayaan bambooyin culculus oo diyaaradaha dagaalka caadiga aysan qaadi karin ay qaadeen, oo weliba dhowr xabaa ayay ku dhufanayaan. Xataa waxaa leeyahay haddaysan helin meelaha gantaalaha iyo waxa kan ay yaalaan, xataa haddaysan ku dhicin, meel kastoo Iiraan ka mid a ay ku dhacaan, khasaaro weyn ay u geysanayaan. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay dagaalkii wuu soo adkaanayaa, maadaama bishii labaad la galay, hawshuna ay adag tahay. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in ay dalkeeda u diiday wasiirka gaashaandhigga ee Faransiiska. Ma noo imaanay sidee dheh. Macnaha qorshe hore oo uu ku tagay ay ku tegayso gabadha wasiirka gaashaandhigga ah ee Israa'iil ayaa jiray. Qorshihii marka waa la kansalay, ma noo imaan kartid. Sababta marka maxay tahay? Faransiiska waxay diideen maraakiib hub wadda ama wax wadda oo Israa'iil u socota in dekadaheedu ay kusoo xirtaan, ama diyaarado hub wada inay halkaa kusoo xirtaan oo halkaa u gudbaan. Yurub warkeeda marka waa cad yahay. Mucaaradadu waxay la soo baxday dagaalkan ma rabnay leeyihin annaga. Waa Spain, waa aragteen. Talyaaniga barnaamijkii xalaan kusoo qaadanay. Maraykanka diyaaradihiis way diideen. Faransiiska waa kan, wixii oo dhan waa kaas. Dhanka kale, Ingiriiska iyaguna waxay leeyihiin annagu difaaca cirka ayaanu saaxiibadeenna gobolka u geynay si aan weerarada uga difaacno, weerarada ku socda si aan uga difaacno ayaynu difaaca cirka halkaa u geynay leeyihiin. Waaye marka sheekooyinkaasoo dhan marka waxay muujinayaan xaalku inuusan wanaagsaneen, inkastoo la leeyahay Bakistan dadaal badan ay ku jirtaa, ayadii Shiinaha hadda waxay wadaan howl in maaragtay bal waanwaan iyo wax lagu dayo sheekada. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna saacada ka hor hadlay wuxuu sheegay, Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo, inaysan Iiraan marnaba xabad joojin rabin. Xabad joojin maba rabneen ilaa waxa rasmiga ah ee lagu heshiinayo ay wax kaamila noqdaan, laakiin xabad joojinaa la qaadana kana ma rabneen. Dagaalkan meelaa lagu soo ogaanay taagay. Nimanka Iiraaniyiinta waa niman imtixaana waaye, nimankan niman sahlan maa. Bamkaa rabti soo tuuray taagiin, waxaa rabta keen, anaguna intaan jugta ka geli karnaa nagta ka saaraynaa. Xaalku markuu halkaasuu ayaa marka laysu marayaa. Warka kale oo aadka u xiisaha badan oo markaa saakay soo kordhay muxuu yahay? Saakay war la yaab lahaan arkay. Waxaa leeyahay silaax aljaw, waxaa leedahaa ciidamada cirka ee Israa'iil saakay dhan waxay la dagaalamayeen diyaarad daroon ah oo Xuutigu leeyahay. War Xuutigu bahalsanaa, Xuutigu caadi maa. Way u goynay, halkaanay ka baxay dhowr diyaaradood ay kuwa adeegtay oo meeshii loogu talagala ku dhacay. Marka mid ayaa waxay raadineen meel ay wax ku og tahay inay ku dhacdo. Markaasaa waxaa loo soo kiciyey intaasoo diyaaradood si ay ula dagaalamaan. Way soo gaabinay, xaafadaha dhexdooda ka dhex baxay. Maxaa samaynaya adi dadkii dhexdiisa? Ma diyaaradda dagaalka ma madface ku dhufane? Dadkeedu may ku dhufane? Meel walbaa laga maray. Qaar waxay leeyihin 20 daqiiqo ayaa ilaa ay meesheedii ka tagto, ayada iskeed u qaraxdo, wax waa laga qaadi waaye. Qaar waxay leeyihin 20 maahane, 40 daqiiqadooda la bursanayay oo diyaarad kasta loo kiciyey. Sheeka la yaabla Xuutigu ka sameeyeen meesha. Waxaa sidoo kale Xuutigu soo rideen gantaalo. Israa'iil waxay tiri gantaal Yaman ka yimid ayaanu ka hortagnay. Xuutigu waxay beegsanayaan junuubka, koonfurta, waa meesha nuclearku yaalo, Dimona la yidhaahdo, Ilaad iyo dhulkaasoo dhan ayaa siiriga digniinta saaka isaguna is haystaa. Xuuti ayay u xiran tahay aaggaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxda, wararka ay qortay waxaa ka mid ah ciidamada cirka Israa'iil inay markaa baadigoobayeen diyaarad daroon ah. Muddo ku dhow 20 daqiiqadood ayaa diyaaraddaa la raadinayay ilaa iskeed meeshay rabto ay markaa ugu dhacday. Ayagoo 20 ay leeyihin, laakiin Macaariif waxay leedahay 40 daqiiqo. 40 daqiiqo hal diyaaradaa la bursanaa daroon. Kuwa bursanaa waa diyaarado dagaal, helicopter, waxa dhan waa la raadinaa, iyadii la raadinaa. Xaggee ka baxday? Halkaa laba sar dhexdooda ka baxday oo nimanka Xuutiga farsamadooda loo dhawaan karba. Marka dagaalku markuu halkaasuu joogaa saakay, Iiraanna waxa waaye jugtaa laga geliyey, iyaduna iyo awlaadeeda waxay hayaana jugta ka saareen. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa gabar suxufiyada oo shalay laga afduubay magaalada Baqdaad gudaheeda oo Maraykan ah. Hadda Maraykanku waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay xilo sirdoon oo aan helnay awlaaddii Iiraan inay afduubatay gabadhaas, oo macnaha kooxaha hubaysan ee Ciraaqiyiinta Iiraan taageera inay kaxaysteen. Maraykanku marka waxay leeyihin mar horaan muwaadiniinteena uga dignay, isaga baxa meelahanaan niri, maxaa keena iyada? Ayaday u taallaa leeyahay taas. Marka ayadii marka waxaa la tegay awlaaddii Iiraan ayaa kaxaysatay. Saakay warkaasaa soo baxay, shalayaa la afduubay. Saakay Maraykanku waxay leeyihiin waxaa kaxaystay nimankii, awlaaddii Iiraan ayaa kaxaysatay. Qadar xayeysiisa kadib, NATO iyo Maraykanka oo mar kale ka dhex qaraxsan tahay ayaanu galaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Arbacaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay oo ku saabsan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo NATO. Ninkii Trump ahaa luqadda uu ku hadlay kuwaa dhan ku hadlaan horta sidooda. Wasiirka gaashaandhigga hadduu hadlo, kan arrimaha dibadda hadlo, hadalkii Trump le ku hadlaan. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio ninka la leeyahay, ayaa isaguna hadlay. Wuxuu u hanjabaa NATO, wuxuu leeyahay NATO iyo annaga waa noo taalaa, NATO iyo annaga waa noo taalaa, dibaan uga fiirsanaynaa NATO xiriirka aan la leenahay, maadaama ay nagu fiirsadeen dagaalka Iiraan oo nala soo gala intanari ay noo diideen. Marka maxaan gaashaanbuur ka nahay? Maxaan marka isbahaysi uga jiraynaa? Waxaan uga jirayna male. Haddaba aan idin tusoo warka ninkan. Aljaziira waxay leedahay Rubio waxa uu sheegay waxaynu dib u eegi doonaa cilaaqaadkeenna ama xiriirka aanu la leenahay NATO kadib marka uu dhammaado dagaalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo waraysi siinayay kanaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Fox News ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay dib u eegis ku samayn doonaan xiriirka kala dhexeeya gaashaanbuurta NATO marka uu dagaalka Iiraan uu kasoo dhammaado. Dagaalkan hadduu naga soo dhammaado kulaha, annaga arrinkan waa ka fiirsanaynaaba, NATO dambe meeshii ay ku baabi'i lahayd meeshaa waayaa la leeyahay. Marka ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay aniga NATO maba kusii jiraayo, dagaalkan ha iga soo dhammaado. Marka xaaladii marka tafakuk ayaa dhacayaa layidhi. Markii moogtahay adduunkan awooddu markay kororto hoosay usoo socotaa, way soo degaysaa. Ilaahay marka iyaga dhexdooda isku dirayaa. NATO adduunka oo dhan haysanaa, gaashaanbuurtii kale ee la tartami jirtay ee Midowga Soviet, Warsaw, way kala furfureen wixii oo dhan keligooda. Marka wax gaashaanbuura oo adduunyada ku feesteeya iyaga ahaa. Hadda marka maxaa ku dhacaya? Tafakuk, way kala furmayaan. Maraykanaa ka baxaya, qolooyin kalaa ka baxaya, gaashaanbuuro kalaa marka samaysmi doona. Waxaas marka adduunyadii nimankanu koray aadeen, hadda hoose usoo dhacayaan. Marka qoortaa la isu geliyay, Ilaahay baa qoorta isu geliyay. Marka waa arki doonaa kolay Iiraan duqaymo culusaa lagu bilaabay sida la leeyahay, iyaguna hawshoodii halkoodii kasii wataan iyo awlaadoodii. Trumpna wuxuu qabsaday 2 ilaa 3 toddobaad, hawshan waa kusoo gabagabaynaa uu leeyahay. Iiraanna waxay leedahay gabagaba iska dhaafa, xabad joojin xataa ma rabno. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Wixii cusub waa isla socon doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like garee oo share garee barnaamijka haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookna follow garee si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.